Ururka baryahan dambe ummadda Soomaaliyeed runtii qabsaday, Saaciduun Bilxaq, ururkaas oo dowladda Puntland amar cad iyo war-saxaafadeed qoraalkiisa le xitaa ay ka soo saartay, iyadoo dowladdu ku tilmaamayso ururkaasi inuu urur xaaraana runtii yahay. Hadduu yahayna aanu Puntlandna uu mamnuuc ka yahay, dadka ummadda Soomaaliyeedna ay uga digtay, culimmada ay kala tashatay, dadka waaweyn iyo cid walba ay runtii wada qaateen oo laisla ogaa. Laakiin xoogaa waxaad moodaa shaki iyo muhmal baa waxaa waxgeliyey guddoomiyaha gobolka Nugaal iyo jananka oo ka hadlay arrintaa iyada ah. Taasi waxay keentay fasiraad fara badan in miidiyuhu runtii hawsha iyada aada uga hadlo, social media ay aada uga hadlaan, xitaa ay shaki gelisay dowladihii xubnaha federaalka ahaa iyo dowladda federaalka lafteeda. Aad moodda inay leeyihiin war Puntland bahasha may nagaga baxda, waa maxay waan waantani? Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa iyo maamulada meel kastay joogaanba, mowqifka Puntland iyadaa ugu horreysay inay toosh ku ifiso, ka hadasho, si qeexan war uga soo saarto ururka runtii asaasmay Alsaaciduuna Bilxaq. Waxaan caddaynaynaa oo dadweynaha u caddaynaynaa iyo xukuumadaha iyo dowladahaba ururkaasi inuu xaaraan yahay, Puntland xaaraan ka yahay, arla Soomaaliyeed xaaraan ka yahay, wax allaaliya wixii waajibaad ah ee laga qaadan karayaba in laga qaato. Culimmadu doorkooda waa qaateen, dowladduna doorkeeda waa ay qaadanaysaa. Marka haddii shaki jiray ama uu abuurmay ku saabsan war-saxaafadeedka iyo shirka muxuu ahaan ka dhacay Garoowe guddoomiyaha iyo jananku ay sameeyeen, runtii siday u dhigeenna ma aha. Siyaasadda dowladduna waa caynkaa weeye. Waxaan rabaa hawsha iyadaa inaan arrin kale ku daro oo ku saabsan abaaraha. Mar walba waan idhaahnaa abaaruhu maalinba maalinta ka dambaysa waa sii xumaanaya, laakiin Ilaahay waxaan uga mahad celinaynaa inuu roobku shalay curcurtay, dhulal badan yacni uu ka da'ay, ama ha ku yaraado ama ha ku badnaadee. Taasi waa mahad, waana war wanaagsan. Laakiin mar kasta oo xilligu sii dheeraadaba, yacni in hawshani ay sii kordhiso baahideeda iyo dhibteeduna ay sii ballaaran layskuma haayo. Sidaad la socotaan, ummad Soomaaliyeed oo fara badan baa waxay ku soo guurtay Puntland, haddii ay tahay dowlad degaanka Soomaalida ee Ethiopia, haddii ay tahay Galmudug, haddii ay tahay muxuu ahaa Somaliland iyo qaybo ka yimi gobollada dhexe, maamulka muxuu ahaa Alsunna Waljamaaca, Kililka Shanaad waan sheegay, dowlad degaanka Soomaaliyeed. Dadkii badidoodii awood waxay u waayeen inay ka soo noqdaan dhulkii ay u guureen. Runtii dad markii hore ku talagal badan lahaana maanay ahayn, maanay wadan gaadiid ay biyaha ku dhaansadaan, weelku waa uu ka yaraa, xaaladdu wixii ay heleenba hele. Laakiin hadda waxaad moodaa baahidii ay dib ugu noqon lahaayeen inay taagan tahay, oo laba arrimooda: daaqii oo meeshii ka yaraaday, biyihii oo ka yaraaday, roobkii oo daaya, nin waliba doonaya aaggiisii inuu ku noqdo. Waxaanu ugu baaqaynaa ummadda reer Puntland ama Soomaaliyeed ee aaggaa joogta, iyadoo oo aanu la kaashanayno hay'adaha ama UN-ta ama kuwa international NGOska loo yaqaano, in aanu baryahanba isla wadnay in dadkii lasoo raro, gaadiidka in dhinaca dowladdu ay mas'uuliyaddeeda qaato, dhaqaalaha guddida abaaraha dhinaca culimada iyo dhinaca dowladda wixii contributiona ama qayb ahaan ay ka bixin karaan inay ka bixiyaan, hay'aduhuna ayna caawiyaan. Ilaa iyo imika kolley afar hay'adood baan la hadlay. Hay'addii ugu horreysay, Save Children, lacagteedii waa ay soo qabatay, wayna keentay, yani shidaalkeedii, I'm sorry, shidaalkeedii. Kuwa kalena CARE ka mid tahay, ee UNDP ka mid tahay, ee UNICEF ka mid tahay, intaba waxaan ka rajaynaynaa in ay contributionkooda soo bixiyaan. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogto Muxsiniinta ee ganacsatada ee wax kari karta ama awoodda, ama gudaha joogeen ama dibadda ha joogeen ama gudaha joogeene, hawshan mashruucan waa mashruuc ballaaran. Waxaa laga hadlayaa 200, 300 oo kun oo qof baa laga hadlaya iyo xoolahoodii. Maaha mashruuc yar maaha. Gaadiidka loo baahan kara waad garanaysaa. Waa mashruuc aada u ballaaran weeye. Cid kasta oo wax ka awoodi karta waxaan rabnaa inay ka qayb galaan hawsha iyada ah. Waxaan kale oo runtii samaynay in guddida wasiirada iyo guddidii muxuu ahaa gurmadka dhinaca culimada iyo wasiirada isku dhex jiray iyo wixii kale aanu u garanno inay hawshan iyada ah ka qayb qaadan karaan inay ka qayb qaataan. Waanu isugu nimi waddadii la mari lahaa ee la jeexi lahaa siyaasiyan ama dhaqaale lagu ururin lahaa ama baabuurtii lagu heli lahaana waa isla qeexnay. Waxaanu rabnaa haddaba si asluub leh ciddii rabta inay soo noqoto oo guurto, waxa weeyaan bal inay marka ugu horreyso gobolka Karkaar iyo Bari iyo Nugaal oo aanu joogno in ay la soo xidhiidhaan guddoomiyeyaashooda, la waayi maayo, ama madaxda kale ee aagaga dadku ahay degmooyinka. Waxaa la iigu sheegay Xumbays iyo muxuu ahaa Megaag iyo meesha la yidhaahdo Dhuudo iyo Bayla